Assalaamu calaykum bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan maxaa la dhihi jiray, horta kusoo dhawaada dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ila socda ama i daawanaya. Markaad soo geshiin ayaan maxaa la dhihi jiray in sharxi doonaa. Waxaan yacni raba inaan maanta idin sharxo. Marka iga raali noqda, yacni waa laysoo wacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed, horta waayahan labadii maalmood ama isbuucyada ugu dambeysay aniga afka liigu hayay. Marka dadka bulshaweynta Soomaaliyeed waxay ka codsadeen inaan jawaab ka bixiyo. Waxaan rabaa videogan inaad share dhahdiin say dadka bulshaweynta oo Soomaalida ay u arkaan, sababtoo ah waxyaalo waxaa jira oo sharaxaad u baahan oo ilaa iyo maxaa la dhihi jiray labadan isbuuc oo ugu dambeysay ani un liiga hadlayo social mediaga. Marka waxaan aad iyo aad u cambaareynaya horta marka ugu horeysa dadka waaweyn oo waayeelada ah oo maxaa la dhihi jiray xumaanta aniga iga faafinaya Blue Makeup, oo yacni especially wax aanan weligay afkay aan ka sheegan ama aanan dhihin bulshaweynta Soomaalida igu soo jeedin ama igu diray ama dhahaya waxaas wax yacni wax ka jira ma jiraan. Marka videoga maanta soo duubay waxaa waaye jawaab dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan inka rabaa qof alla qofka i daawanaya inuu share gareeyo sida jawaabteeda loo helo, because sababta waxaan codkayga lama maqlo. Had si fiican mii maqashin? Haddaa i maqashin suulka i tusa. Haddaa i maqashiin suulka i tusa. Thank you so much. Bulshaweynta Soomaaliyeed qaas ahaan waxaan rabaa jawaab inaan u bixiyo. Waa lagu maqlaa, sug. Walaasha Naciimo Joker ayaan kusoo darayaa. Allah ayadana meeshaanay codkeeda insha Allah ka maqli doontiin ilaah idinkeed. Asalaamu calaykum walaasha Naciimo Joker.
Wacalaykum asalaam. Hadalkaaga wado, waa kula joogay.
Okay, maasha Allah. Wax aan rabay in aan ka hadlo waxay ahayd bulshaweynta Soomaaliyeed. Horta intaana hadalkayga aan u gudagelin, waxaan rabaa qof alla qofkii yacni daawanaya inuu share sameeyo, sababtoo jawaabtan waxaa weeye jawaabta aan raba inaan aniga af ahaan aan u dhiibto, because sababtan waxaa weeye maadaama dadka bulshada Soomaaliyeed ay qalad iga aaminsan yihiin inaan yacni jawaabteeda ani af ahaan ani anoo yacni qof walba video waa soo dhigay, qof walba waa hadlay, qof walba beebeen waa ooyey, laakiin markii inaan ani afka ahaan u jawaabaan rabaa. Mar al qof alla qofka i fiirsanaya videogan share sameeya, Blue Makeup hashtagna kusii qor, saan maxaa la dhihi jiray
jawaabtaada loo helo.
Ha, jawaabteeda sidii loo helo.
Hadalka wado.
Marka waxaan rabaa inaan indhaho horta aniga weligay allahay social media intaas sanaa ku jiray, weligay allahay afkayga kamaana maqlin anoo dhahay aniga qaniisaan ahay. Marka bulshaweynta Soomaali oo ku haysa qaniiska Fu'aad ama qaniiska hebel wax afkiisa lasoo marin karin, horta marka ugu horeysa Blue Makeup maanta life ugu jeedin waa anigii. Ku qabsa ku qodi maysid, cidina caatoobi mayso, ereyada ay u taqaaneen. Kolley waxaan rabaa inaan dhaho Blue Makeup qaniis ma aha. Tan labaadna waxaa weeye Ilaahay abuuristiis inaa adiga wax ka sheegay adiga unbay damage kugu samaynaysaa. Aniga ahaan isma bedelin, weligay naase ma duran, weligay kaniini hormoon ma qaadan, weligay waxyaalaha adinka ay igu sheegaysa anigu weligay ma samayn. Laakiinse waxaan u dhashay dad badan oo hooyooyin ama family ama caruur leh waa ku jiraan. Gabar yaro ninin ah oo la dhaho Tanboy.
Ama wiil yara jajaban oo naagnaag ah. Hormoonka unbaa qof walba Ilaahay different ayuu u abuuray. Sida adi aad tahay Ilaahay ani igama dhigin, Ilaahay ani si gaar u i abuuray, ma fahantay? Weligayna xumaan maana faafin, diinta Islaamka xumaan kamaana sheegin, waa diinta sharafta leh oo liigu soo koriyey. Ani diinta inaan saas usii gudogala ma rabay, laakiin waxaan rabay videogan aan maanta soo dhigayo inaan kaga hadlo bes bulshaweynta Soomaalida oo ku haysa qaniiska Fu'aad ama qaniiska hebel ama fanaaniinta oo taageerta oo dhan waa qaniisin. Ereygaas erey aad u xun weeye. Weligay afkayga kama sheegan, weligay ma dhihin waan ahay. Waxaan ahayn haygu tilmaamina. Shaqadeeduna waa shaqo aan aniga iskay u doortay, aniga iskay aan u jeclaaday, aniga iskay xornimo bini aadamnimo aan leeyahay aan rabo inaan ku shaqaysto. Sax.
Waxaa tahay hortare wax ceeba ma aha. Maraykanka iyo Soomaaliya xataa waa laga heli jiraa. Hadda anaka magaaladan ka imaadoo kaleeto wiil oo maaragtay saas camal wuu joogi jiray wallahi.
Sax.
Waana u dhalasho waaye. I think kelmad Ingiriiska lagu dhahaa jirta, adaa luuqadaha afgaaleedka iga badiye, maxay ahayd?
Sax.
Femi.
Feminine man adii kolley waxa waaye qof oo hormoonka dumarka ku badan yahay ama hormoonka ragga ku badan yahay, hadduu dumar yahay ama hadduu yahay adi gabar hadduu.
Waa. Su'aal Su'aal ay igu wareeganaysa barya.
Sax.
Ma u dhalatay waxaan mise waxaa iska dhigtid waaye?
Wallah waxaan u dhashay weeye. Qof alla qofkii yaqaana waalidkay, qof alla qofkii faamilkay ah oo ila dhashay oo dhiiggii dhacaan ah waa igu yaqaana. Dabeecad aan ani ku dhashay waxaan ani iska dhigaayo ma aha.
Waa sax. Marka halahaas waa ku qancayna u malaynaa bulshada Soomaaliyeed. Anigoo Niciimo Joker aada idiin salaamaya, anaana go'aansaday inaan Fu'aad live la soo galo si uu uga qanciyo, maadaama aniga historyga si fiican la iiga sheekeeyey, dad family memberkiisana afkayga aan kula hadlo, walaashiis ka mid tahay. Wax aan soo hubiyey waa anin laftigay inuu dembi iga soo gaaro aana rabin. Fu'aad walaashiis la dhalatay, iskooyisku aaba yihiinaan la hadlay. Waxaan la hadlay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Fu'aad laftigiisa. Fu'aad markuu iiga sheekeeyey taariikhdiisa iyo waxaan u dhalashay inay tahay uu u dhashay, ayaan iska go'aansaday Ilaahay dartiis wiilkan inaan waxaan laga sheegayo aan aniga inay been tahay soo xaqiijiyo. Maantana anaa Fu'aad ku qalqaaliya inuu live soo galo, because waxaan rabay inuu bulshada u caddeeyo inuusan ahayn qaniis oo aan la fuulin. Dadka soo qoraya qaniis waayana waxaa idiin sheegaya, Fu'aad nin la fuulo maaha, nin qaniisa maaha, nin nin qaba maaha. Waa wiil u dhashay hormoonka dumarkaa ku badan. Qofkii dacwo ka qabana, Ilaahay subxaana watacaala Fu'aad abuuray, Ilaahay ka baqa. Subxaan Allah, Fu'aad sidaa.
May, ani waxaan rabay bas inaa yacni dadkan oo yacni odayaasha ama bulsho weynta Soomaaliyeed magaca diinta Islaamka sheeganaya oo aniga isoo attack gareynaya, wax aniga aan afkayga ka dhihin ay social media ka arkeen. Marka kulligan horta Ilaahay waana xisaabin. Anigu maanta adiga qabri ilama gelaysid, hooyaday dhashay qabri ilama gelayso. Marka waxaan rabaa dadkan Soomaaliyeed oo maskaxda yar inaan u sheego, qof walba Ilaahay si gaar ayuu u abuuray. Abuurista Ilaahayna adiga gacantaada ma ku jirto. Marka inaan aniga waxaan ahayn oo afkayga social media ku jira ma ogido, cajiraa soo dhigdo, ana cajiraa soo dhigi karaa, waxaa sheegdo waan ka hadli karaa. Saa alla saa rabo ani aan u hadlayo ama aan iska dhigayo lagama wado in aan aniga afkayga waxaan aana ka dhigin aa igu tilmaamtid. Qof muslina baa tahay, maalinta yowmal aakhira waa lagu xisaabinayaa. Marka ka fiirso intaada falin. Dadkan Soomaalida bulshaweynta inay ogaadaan waaye, shaqadan waxaan ani ku shaqaysta waaye, wax ani aan sameeyo waaye. Badan cajal waa jiray oo asagana jawaab inaan ka bixiyo ay tahay, oo aniga oo maxaa la dhihi jiray oo maxaa la dhihi jiray oo dumar ah oo lis ha cajalkaasna wuxuu ahaa shaqada makeupka.
Sambal.
Markii qof fanaan ama qof maxaa la dhihi jiray ii sheeg oo shacabka ah, waa laba kala duwan. Qofka shacabka markuu ku imaanaya meel shaqadaada kugu imaanaya, sawiro uu Instagram ka soo qaatay ayuu kuula imaanaya, wuxuu ku leeyahay saan ama saan iga dhig. Qofka fanaanka wuxuu ku leeyahay, walaalo, aniga inaan arkaan rabaa. Marka aniga maanta dhan ma dhihi kari gabar Soomaali intaa waco makeup aan kuu marna, makeupka aan waqtigaan ku bixinayo lacag caadi iguma siinayso maaha. Marka aniga haddaan iska dhigay oo qofkii aan rabay inaan u diro wixii ay yacni meel qalada galeen ama si qalada loo soo diray, in aniga lagu cambaaray la dhaho Fu'aad naag isku bedel, annaag isku bedelin.
Anoo hadda saan inkugu jeeda intaa makeup soo qaataa marsan karaa, naag u ekaan karaa, laakiin naag aniga kuma socdo, waa shaqadayda. Makeup waa wax layska tirtiri karo, dharkaan ujeedin sidii laiskaga siibi waaye. Makeup waa wax lagu shaqaysto. Maanta qof hadduu fuundi yahay, hadduu harqaaniste yahay, hadduu timajaro yahay, hadduu wax alla waxaan waxaa weye wax lagu shaqaysto weye. Marka dadkiina Soomaaliyeed maskaxdiina inaad ka saartiin waxa weeye xumaanta. Waana ogtihiin qof alla qofkii inka duwan inaa ataagaraysiin. Intaasoo sano ayaa Soomaaliya ay is haysatay. Weligaaya Allaha ma aragday qof Soomaaliya oo laga hadlayo ama barnaamij Sooma dadka mataqaanida la dhaho midget, dadka gaagaaban, dunida ugu gaagaaban adduunka, caanka caadiga ka yihiin, qof handicap Soomaali ah weliga ma arkays. Wax Soomaali waxay jecel yihiin wax walba oo ayaka normal aanan ku ahayn inay qariyaan. Marka aniga maantay Soomaali weyn waxaan rabaa inaan u sheego, dadkan waxay igu tilmaamayaan waa wax beena. Haddaa markhaati tahay, haddaa nooshahay, haddaad joogdid, aa markhaati ka ahayd meel aniga Fu'aad ahaan nin raga igu wasayo, walaal soo dhig, anaa fasax kuu sii, soo dhig, waxaa aragti samee. Laakiinse wax aniga aana qaniis aan ahayn ha iga sheegin oo been ah. Haddaa cilmi leedahay, haddaa shiiq tahay, haddaa ku jirtid social mediaga, beenta aad wadid jooji. Koleba arrinkaas waxaan rabay cashirkan maanta inaan dadka ugu faafiyo, ay arkaan jawaabta. Dadka badan baa iga sugayay Blue Makeup jawaabtiisa. Waa kana, ma fahanteen? Si fiican u arkaysin, si fiican u daawada, waa kaasaa. Nicmo Joker, waxna ku dirsid.
Fu'aad, su-aal kalaa laguu qabaa, su-aal kalaa laguu qabaa. Ani commentiyada akrinaya intaa hadlaysay, wiilaa wuxuu soo qoray su-aalaha ad adag oo dhan waa ku weydiinaya aniga, because wax la ii arko qof adiga dhinacaaga xigsanaya.
Fa
Marka waxaan rabaa su-aal kastoo adag Wiilaa wuxuu soo qoray halkan: make upka wejiga maxaa u marsataa haddaadan naag ahayn?
Sax, qof.
Uga jawaab su-aashaas.
Ani weji, ani makeup ani amarsanahaa.
Ha, make up uu marsadaayo ku dhahay. Marka u sheeg, midabkaaga miyaa mise make up aa marsataa?
Abu, midabka waxa dadka igu jecel yihiin waaye, maxaan samayn karaa? Ilaahay qof walba wejigiisa wuu abuuray, dhaman dhalaalaya. Ani haddaa adi dhalaalay, ani Ilaahay dhalaaliyay, ha ka xumaante. Wax loo dhasho weeye, like waxaan iska dhigay maaha. Hadda ani iska shaqeeyey oo qof bini aadan ahaan caafimaadkii aan ka fekeray, sida aan uga hadlo social mediaga, aan dhahay chemicalka wejiga lagu fiiqaan sameeya, waxaas waa wax jirkayga iyo quruxdeeda ani bini aadannimo aan uga fekeraya. Wax makeup ani aan marsada maaha, taas ogaada.
Okay, dadka cayda soo qoraayo, kolley Fu'aad aakhire iyo adduunna idinmuusan cafin. Kolley salaad kastuu tukadana wuu idinsoo habaari doonaa u malaynaa, because qof caynaya.
May. Ani Wallahi, wallahi oo billahi oo talaa, qofna ma habaaro. Been kuu sheegay, qofna ma habaaro. Qalbigayga saafi waaye. Qof bini aadan oo isoo caaya ma habaaro. Laakiin waxaan hubaa inaa yacni dembiga dhan iga dhaqaysiin. Intaasoo milyana ay daawanaysa, intaasoo milyana cay iisoo qoraysa, inay dembiga iga dhaqaan. Ani qof shaqsiya oo maskiina oo aan aqoon inaa habaaro maba usoo istaaga, mana habaari doono Ilahay idankiisa.
Su-aal kaleeto soo qora, su-aal kale Fu'aad aan weydiiyo soo qora. Maxaad dharka naagaha u gashataa, Fu'aad?
Ani dhar naag ma gashto. Ee qof waxaan ahay buuran. Qof markuu buuran yahay, dooqiisana uu yacni, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhar al dharkaan gashto dhar igu dhegaayo waay, maadaama aan
Dhar waafi waafi ahaa gashtaa maa leedahay? Dhar holof holofa?
Ya.
Dhar holof holofaa xirtaa miyaa leedahay ee dhar?
Haa, laakiin dadkan yani kaamirada ma arkayaan wax walba. Adi haddii nin buuran oo kaamirad saa dhahay, naas yar dee ka arka, xuguli naas uu samaystay. Dee maxaan sameeyaa? Waxaan inta iga arkaysin live ma ii aragdi, inta iga arkaysin, inta live ma adinka ii arkaya. Qofkii live ii arkaya live ii yaqaaneen.
Marka waa waxaa u dhalatay, jirkaaga weligaa ma bedelin, wejigaaga ma bedelin, gacmahaaga ma bedelin.
Weligay Weligay waxa wallahi magac Ilaahan ku dhaar, saas Ilaahay ay abuur.
Ilaahay asaas ku
Wax aan bedelay abuurista Ilaahay aan bedelay wallahi nisi jirin. Ilkahaygaan bisaa yara caddeeya.
Ani xataa. Okay, yaa kaloo su-aal qabo? Yaa su-aal kala qabo?
Allah alla, Soomaali xumaan jeclaa.
Su-aasha iiga jawaaba. Ina tigar ku soo celi, ina tigar ma ku maqlay.
Waxaa la maroyaa kun iyo laba 2000 waxaan ka baqaa Nicimo Joker 30 daqiiqa haddaan ku jirno 6000 inuu gaaro, ka waran?
Masaajidka qaybtee ku Qaybta wiilasha Fu'aadow, adiga soo hadda maanta naag haddii laguu geeyo ilmo ma ka dhali kartaa baan kule, because ninkaas wuxuu soo qoray afkayga ma soo mari karaan, gabara ahay. Marka naag haddii maanta laguu geeyo say tahay ma uga shaqayn kartaa lagu yiri?
Wallahi ilmo waan rabaa, Ilaahay idinkiis. Bahalkaygana waardiye kama tihin.
Xumaanna yani afkaygana xumaan, laakiinse Ilaahay idankiisa anina ilmo iyo carruur aan rabaa futurekeyga, Ilahay idankiisa. Taa niyaddeeda weligeed weligeed kama bixin taas.
Insha Allah. Waa ogaa inaa ilmo jeceshahay. Walaashaa ilmaheeda arkay dhowr jeer adoo ciyaarsiinaya, maasha Allah, taas anaa markhaati ka ah.
Thank you so much.
Fu'aada, su-aasha lagu weydiiyey. Okay, I think gabdhaha single-ada dhan way maqlayaan. Fu'aad is single and mingling gingingi ya surmindingi laftigeeda hunguriyingi ya Fu'aad wala meeg aniga laftigayga hunguri baa halkaa i galay, maadaama uu yidhi Fu'aad waxaan ahay qof single ah. Wuu laftigingi. Okay, shaqadan aad haysaa waa xaaraan, maad iska dhaaftida lagu yidhi. Ma iska dhaafi doontaa haddaa shaqo kala hesho?
Abow, yani horta shaqooyinka tilaaba wax walba waxaa la dhahay socod hadaad soconaysa tilaaba maray mawgido. Marka waxaan shaqadan ani aan waxaan u galo waxa waaye, marka hore waxa waaye shaqada dhabtaa gal, kabacdi miiskaaga fadhiiso, productkaaga soo saaro. Ani hadda laba hadda waxaan umalaynayaa sanad kabacdi inaan makeup dhan sameynayna saan filaya aan isdhahaya, because waxa iisoo baxaya aniga waxaan gadaayo, ma fahantay? Product makeup ani aan gadaayo, kareemooyin ani aan gadaayo, inaan wax mar dambe oo qof aan bini aadam is aragno aan dumar oo ma jiro. Waxaas waxaan rafaadka yarka waa lasoo marayaa, laakiin taas kabacdi waxa weeye shaqadii dhabtaa imaanaysa. Xafiiskayga fadhiisanaya.
Okay, sug. Fu'aado, su-aasha anaa uga jawaabay. Abay Sahro, markaa leedahay Sahro Cusmaan, why you acting like woman? He is not acting like woman, okay?
Wixii dadka waxaan la yaabay wixii loo dhashay ay yacni runta runta.
And he was born like this.
Anima inkugu horreeyey, dad badan waa aragdeen, wiilal badan waa aragdeen oo naagnaaga. Anima inkugu horreeyey, walaalayaal, dadka bini aadanka Ilaahay su abuuro faraha kaga qaada. Adi haddaad tahay kudaafad oo aad jinko jinko tahay, walaal, moosmooska iyo cambe cambaha dadka faraha ka qaada. Waa cunto la cuno dee, dadka faraha ka qaada.
Haa, waa run wallahi. Farsiimo Sheekh waxay su-aalaha qaldan wiilka ka joojiyay. That's true. Waa run.
Ani inta waxaan kugu imaaday bes maadaama social media ay ka badatay.
Leyla Xirsi waxay ku dhahday habar yar macaan Don't give up ay ku tiri habar yar. Okay.
Maya, ani waxaan rabay bes jawaab inaan dadkan bulshada weynta Soomaalida jawaab af ahaan aan u siiyo, sababtoo ah wax walba oo lasoo dhigayo magacaygaa lagu qaraabanaya. Maadaama ani aan caan noqday oo magaceygii u dheeraaday, aan magacaygaa lagu qaraabanaya. Marka waxaa la dhahaa qaniiskii blue makeup, qaniiskii oo jawaab soo bixinaya, qaniiskii oo saan, wax walba waxay noqotay ereyga qaniiska. Marka ani waxaan rabaa inaan ii sheego inaan ani qaniis ahayn. Taas basaan rabaa inaan ka dhadhiciyo. Videogan maanta aragdeena meel walba social media ku share gareeya, #TeamBlueMakeup.
Videogan magaciisana waxaa la dhahaa "I am not qaniis, #NiciimoJoker+Fuad." Woohoo!
Wallahi dadkan dad waxaa waaye saan ku sheeg Naciimo Jokerey. Hadda 15 daqiiqa hataa ma hadlayno, 2000 maroya. Marka haddaa 30 daqiiqa fadhina inta muxuu gaaraa? Marka 40,000 miya?
Blue makeup is popping, baby. Woo.
Maxaa sameynaahe?
You are the legend, blue makeup. Waxa waaye abo, haddaa jajaban tahay iyo haddaa kala xixiran tahay iyo haddaa niiniikinaysa, adeeg kuu taalaa. Waxaa tahay waa tahay. Who you are is who you are. Ilaahayaa kuu abuuray. You born like this and you can't change it for nobody. That's what I'm telling you today.
Dadkan Soomaali laga dhiciyo waaye dadkiinaan oo maxaa la dhihi jiray dhibaatada dalka Soomaaliya ku haya oo xumaanta iyo qashinka iyo qabiilka iyo qurunka in ku jiro. Aniga ma ahi, aniga qabiilkayga qaxooti waaye. Dadka masaakiinta oo bisha Rabadaan ama caadi ahaanba inaa caawiyaan jeclahay. Aniga waxaan u istaagsanahaba waxaa waaye wax alle wixii iga liita inaa caawiyaan taaganahay. Laakiinse adinka maanta maxaa wadatay? Ani le
Fu'aad, hal su'aal, last question oo ani maskaxdayda ka timid, Niciimo Joker ahaan waa kaa dhex galay, raalli oo saaxiib. Hadda waa isla annagiyo ma aamusnaan kara, waxba ay cuncunaye. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, haa wallahi bila problemingi Somali community, laakiin we are Somali community and we love our people ingi, understanding?
Lovingi.
Woo. Su-aashayda waxay tahay, maxaa ugu baaqaysaa wiilasha sidaadoo kaleeto feminine-tiga ah oo macnaha oo lagu xanto waxaysan ahayn oo out there jooga oo adigana aan sidaadoo kaleeto strong ahayn ama smart ahayn? Maxaa ugu baaqaysaa?
Ani waxaan ii sheegaya horta dadka oo ani camala, yacni adinka bulshada yararka Soomaalida hadda maashaan dhan qoraalka soo qoraysa, waxaan kaga duwanahay in sheegaa yaraanteen ilaa maanta. Haddii adi ma fahantay, Soomaali waxay ku maanta haddaa xaafad neef intaa soo qashin taqaanaya xaafad la soo agmartid.
Maanta ugu horeysa waa lagula yaaba, leeyahay, "Allah, ninka waalanoo neefka meydka jiidaya ma arkaysa?" Haa. Maanta waxaa lagu leeyahay, "Allah, kiibaa meydka jiidaya." Maalin saddexdaa lagu leeyahay, "Nagada, waan aragnay mar hore." Marka waxaan rabaa inaan in sheego, annaga waan jirnay, waana joognay, weligana waa jiri jirnay, laakiinse waxaan idinka rabaa bes inaa ogaataan intaasoo anoo yar ilaa maanta soo kora ilaa maanta aan naagnaag liigu caynay. Marka cayda meel daloosha mar dambe iga gelayso, sababta aan public u ahay oo aan u daqnayn, aan u xanuunsanayn, waxaa weeye wax aan ku dhashay adima bedeli kartid. Ma fahantay? Ilaahay ii abuuray aa igu og, Ilaahayna wuxuu og yahay maanta dad badan oo Soomaali oo waxaa laga yaabaa shanta salaadood tukada inaan ka ajar badanahay. Sababta uga ajar badanahay waxaa waaye afkayga dad ma ku xanto, dad wax kama sheego. Inta aan yacni bini aadan karti leeyahay inaan shaqadeyda iyo waxaan wado inaan isku mashquulsiyan isku daya, bini aadan inaaba ka hadlinba. Laakiin dadka bini aadan waxaa la dhahay, maxayd ereyga muxuu ahaa, qofka muslimkaa inay hilibkiisa cuntid qalad waa mahna.
Laxma akhiih qof cunaayuu la mid yahay qofka waxanta walaalkiis hilibkiisa.
Waa kaas. Marka dembiyadu way
Fu'aad, su-aalaa lagu weydiiyey, waxaa lagu yiri, waa su-aashii waa la weydiiyey su-aashaas 100 jeer. Fu'aad, please, way soo noqnoqotay, naga daaye. Nin haddaa tahay, maxaa make upka u marisaa? Hadduu sidaan Ilaahay kuu abuuray, maxaa make upka u marisaa? Wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi make upka shaqo la barto waaye, meel ay ku taalla inay dembi tahayna ma jirtuu dhahay. Laakiin Fu'aadow, su-aal waxaa jirta maalmaha la isla dhex maraayay, anigana ibaadar garaysay, aadna la iskula dhex maro. Ani horta dadka make up ma marsado oo waaba itaqaanaaba inaa aniga damka ahay, laakiinse xataa gurigaygaanba ku marsanba. Laakiin Fu'aadow, su-aasha la isla dhex maraayo oo aadka maskaxdeena kusoo noqnoqotay oo anna shacabka aan la qaba fikraddaas waxay tahay, Fu'aadow, markay qof dumar oo ajnabi kaa ah kuu imaata, nin ragaa tahay, make upna aa u marinaysid, gabdhaha badanaa aa u marinay, waa ogaa wiil dhalinyaraa tahay, wadaadna ma tihid oo dee macnaha wadaad oo macnaha gabdhaha aan gacanta ku salan waxaa ma tihid, laakiin gabar markay kuu imaato comfortable ay kugu noqdaan gabdhaha. Maxaa keenaya u malaynaya? Macnaha make upkaas aa u marinaysid mise saaxiibtinimo kale oo idinka dhexaysa iyo gabdhaha sheekaysateen ma jiraan oo dee aa kala hartay, ex girlfriend iyo waxaas iyo arrimahaas?
May, sheekada saas maha. Sheekada ani saa u fahmay waxa weeye, maadaama oo dhakhtar waa jira hadda, dhakhtarka waxaa jira u qaas ah dumarka, meesha ibta maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, meesha dumarka u qaaraa jira.
Dumarka hoosta ka baara waa jira, haa.
Haa, marka nin reer loo caruur le maalin walba naagta lugahaas ka siinayso ma kacsana?
May. Dhakhtar dee.
Marka Waxaan ka wada
Marka gabdhaha make upka aa u marisid ma Waa run.
Marka ani waxaan shaqadayda waay markii Markii iskoolka laysoo dhigayo waxaa laygu tababaray qof alla qofka u samaynaysa. Maanta hadday noqoto Beyonce ayadoo kastuumo iyo naasiheeda qabin, in aana tusin inaa yacni qofkan ama ka helay dooq ahaan ama aan isdhahay, ma fahanti, waa adi ma fahanti wax ka wado, wax alla wixii aan yacni inaana tusin yacni affection ayse waxay iga tahay shaqo bes.
Waa garta.
Because maanta haddaan dhaho gabar walba oo shidan oo qurux badan oo Soomaali makeup aan u marinayo u kacsanaya, manaaba shaqayn lahaaba.
Okay, waxa ayaa kugu dhacaysa, wuxuu ku dhahday gabadhan way kuwa waxa wiil waaye Cabdiqaadir Muxudiin la dhahaa, wuxuu kugu dhahay nin ragga hadduu naag matalo alla caradiisa ayaa ku dhacduu ku dhahay Fu'aado, wallaahi ayuu kugu dhahay.
Muxuu dhahay?
Wuxuu kugu dhahay nin ragow dhahay oo adigoo kaleetaa Fu'aad, hadduu naag mataluu dhahay, waxa alla caradiisa kugu dhacaysa. Arrintaas maxaa u aragtaa camal uu ka wadaa?
Waa fahansan. Alla caradiisana waxay kugu dhacaysaa markaa dadka bini aadanka oo muslimka ah xamatid.
Laakiin su-aashaas maxaa ka leedahay taas uu ku weydiiyey macnaha?
Carro allihii Su-aashaas waxaan ka leeyahay dee waa yacni dembiyada dadka ee bini aadan, anaga mala anima dhahay malaa'iga ahay, ani qof bini aadan ahay, ma fahantay?
Mhm.
Marka maanta in liiga dhigo qofka ugu shiiqsan oo ugu nadaafaysan oo ugu yacni fiican ma aha. Waxaan waa entertainment business aa lagu jiraa. Entertainment business waxaa la dhahaa qof alla qofkii fanaan ah, qof alla qofkii wax kasta oo fan wax ma aha oo diinta muslimka ay taageerta ma aha. Marka fanaanka u Sameynaysid, aa u heesaysid, aa dhehaysid, "Oh my God, I love this fanaan," waa og tahay hadduu saan ku dhinto inuusan jannada gelin.
Okay, Fu'aad. That's true. Marka adiga make-upka marinaysid maahee iyo
So wax Nuuc fanle ka mida waaye, laakiin dadka ma u fahansanahay.
Waa waa Dareensanahay.
Maxaa sameeya?
Okay, Fu'aad, hadda adiga you clear yourself today. Waxaas la sheegaya inaysan waxba ka jirin. Videoga ah hadda ka hadashay, mar labaadaan ku celina, dad badanaa soo qoray videogaas waa arkaya. Videoga Fu'aad wuxuu u dirayay sample uu ahaa, wuu duubay, waana big mistake, Fu'aad. Videogaas public apology inaa aniga ma ku dhahayo, laakiin aniga ahaanse iila muuqato waaye. Adiga fikrad kalaa lahaan lahayd, laakiin aniga maadaama qof public figure ah oo adigoo kala aan ahay, maanta qalad hadduu iga dhaco, the only thing aan ummadeyda Soomaaliyeed ku shaafin karo waxa ii muuqata keliya inaan apologize ka bixiyo wixii bulshada ilma ama dhiba bulshada indheheeda ama carruurta bad influence u noqonayo. Waxaa ka mid ah hadda sida video ee aaburukada xirnayd oo kaleeto oo ka baxay been been ahayd, ma aqaan, something like that, heesta ay kuu shidnayd. Videogaas oo kale carruur badanaa daawanaysa, waalidiinaa daawanaya, dumar uurlaa daawanaya. Marka xoogaa aniga taasoo kale mistake noocaas oo kale hadduu iga fakada ase joker ahaan, apology aan ka bixin lahaa oo official apology ah. Adiga inaad isku fikrad tahay inaad aniga ahaan.
Hadda Yani waan u sharaxay bulshooyinka Soomaalida inaysan ahayn waxaan ugu talagalay oo aysan iga ahayn, yacni kas aan dhahay maantay waxaan rabaa, yani waxaan aan sameynayay inay dadka arkaan oo dhahaan, "Oh my God, waa wax runa, waa wax sax, waa wax lagu daydo." Ma aha. Cajalkan aan qof fanaana ugu talagalay inaan u diro, public-gu iga soo aaday. Public hadduu soo galana de wixii dhacaani ma celin karo, laakiin waxaan rabaa bulshooyinka Soomaalida inuu sameeyo, inaan u sheego wax qalad iga ahaa, haliga raali noqdo. Laakiinse waxyaalaha dadkan ay igu tilmaamayaan aan aniga iskayga aana sheegan inayse yacni igu tilmaamin, taasun baan videogan ugu talagalay.
Okay, waa mahadsan tahay, Fu'aadow. One last question: what's your dream woman? Bal aniga laftigay waiting listka iska galay, bal naaga maya dee Fu'aad waxbaa i quursan, wallahi bila naag khatar oo kale xiran baa ahay, mataqaanide. Fiiri bal aan waiting listka iska galay, belada kolle waa la badan yahaye. Bal what kind of woman you like? Bal ii sheeg, Fu'aadow, gabar noocee ka heshaa?
Wallaahi horta anisaa u sheegaba Soomaali dooqeyga ma aha.
Naag dheera mise Naag gaaban maye?
Soomaali dooqeyga ma ahaba dhahaniye, waa u sheegay dadka Soomaali mar hore.
War Soomaalida Adigoo kalaaba ugu daranba Soomaaliya ku dambaysaa, mid qaylo badan oo weliba jikada kuga cayrisata, weliba cunto karisaa taqaa, waryaa kari waa soo noqonaya aroose ku dhahdee. Fu'aada, waxaa iiga sheekaysaa, Ilaahan kugu dhaarsho, what kind of woman aa ka heshaa? Aniga Talyaani Talyaani u ekay, Soomaali ubaba ekiye.
Horta dabeecad mase qaabkee ka Yani
Dabeecad. Iyo quruxba.
Horta quruxda anaa mar walba hagaajin kara.
Wuu, waa ii dhacatay, make up free for life. Haye Fu'aado, make up free for life al alaabtaasi, haye.
Marka qurux layskuma haysto, haddaa adoo fundi u eg Beyonce kaa dhigaya, taa dhibaato ma jirto. Laakiinse waxa aan ani jeclaa waxaa weeye dabeecad, kalsooni, aaminaad, inaa Islaam tahay,
That's true.
Muslim tahay. Walaa intaas le waaye dabeecada ugu muhiimsan, ani dabeecadda ugu muhiimsan because
Naagta number one, laakiin inay soo muslimto, right?
Ha, qof muslina. Dad badanoo waxaa jira caddaan oo muslim mogido.
Gabdha mus kuu weli gabar Gabar aan Soomaali ahayn oo caddaana ma ku tiri, "Fu'aad, waa ku jeclahay, inaan kuu muslimaan rabaa"?
Marka Soomaali bas muslim ah. Maasha Allah, liiska sanadkaana waa buuxsama ku dhahay, weliba isbuucyada ugu dambeeya waa buuxsama liiska.
Ilaahan kugu dhaarshay oo marka gabadha markay inay kuu offer garayso inay kuu soo muslinto, introduce to us, we are gonna welcome.
Gabdhahaba Gabdhahaba ooynaya ooynaya dartaa blue makeup, dartaa la'aantaa ay ku hayaan, maxaan sameeyaa?
Horta gabdho badan oo ku jecel waa jiraan, because aniga laftigayga xoogaa hunguri igala hadda markaa tiri waa dhexaas waxaan isdhihi jiray single maaha, waa nin famous ah, laakiin hadda maadaama aa available tahay, wax badan message waa soo qorahayaa, ma garatay? Wuu marka gabadha horta wiil muslina maadaama aad tahay oo sunni ah, gabadha aad jeceshahay aad rabtidna waa gabadha inay muslinto nooc kastay noqoto. Maasha Allah, hortaas ayaa ugu faraxsanahay.
Yaa dhahay inaa sunni ahay?
Sunni soo ma tihid? Muslin sunniya soo ma tihid?
Oo kula kaftamay, adaa ku dhibay.
Waxaasoo kalea ku kaftamaysaa, Fu'aado. Horta afkaaga le dhib kuu keena, ma ogdo adig hadda hadal.
May, laakiin abaa dad
Hayaha, maxaa tiraa hadda?
Ee, waa
Fuaad, wallahi aniga waa ku aqaanaa, like dadkaa kuma yaqaanaan, moogta hadda hadalkaasaa big deal laga dhigaa.
Waa ogahay, laakiin aba ani dad qof qosol badanaa, qosolka marka inaa iska tuturaa jeclahay. Waxa yani hadda markaa igu dhahaysay sunni aa tahay, wax aad weydiina igu dhahdo waa tahay, ma fahamtay? Xagga inaa weydiisto horta Fuaada sunni maanta inaa ku dhaha waa yes waan ahay, maxaa ka wada, ma fahamtay?
Waa sax.
Saasaan ka waday, xumaan ma ka wadin, yaa xumaan loo qaadan, yaa xumaan maana ka wadin aniga Nicimo Joog waa isla kaftamnaa.
Marka hadda Waxaa leedahay raganimadaada iyo ninnimadaada waiting liiskayga waaba buuxa, nin ragaana ah oo boqolow, soo ma?
Dadka ragga Soomaalida oo soo hadlaya waxay uga xun yihiin waxaas waay, soo maaha?
Hee.
War niman dhan baa waxay la leeyahaaba ifur kuma rabo, blue makeup baa rabaa, way gubteen maalin blue makeup baa sariirta qaara waxaa la dhahay shaqada ayadoo lawada waxa kasoo fakaraysa blue makeup cirka dhulka la yaraanaya. Ee magacayga waa taga, maxaa samayn karaa? Anima ayaga xanaaqina de brother.
Marka iska dhaaf naagihii singlekaaga, kuwii la qabay aa iska celin lahay dheh. Maasha Allah, maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay, aadaa ugu faraxsanahay Fu'aadow.
Bismillah. Maasha Allah.
Soomaalida qofkii hadda kadib qof wuxuusan ahayn ku sheega, wallaahi bilaahi tallaahi, maya ani liima soo diraaye. Alla Yaasmiinay dhib badanidaa shaydaamad blue makeup.
Maxay dhahday?
Niciimo Joker u dir kuta ama surminti. Waryaa Ilaahay yaqaan, waxaa idin blue makeup nin raga waaye boqolow ah, waana nin raga. Qofkii naag ku sheega ama qaniis ku sheegana, Ilaahay waxaan uga baryayaa, waa maalin Sabti ah, saacadda waxay ii tahay xilli dambe oo 4 galabnimo ah, Ilaahay calaamad
May habaar, may habaarin.
Asaga Allah Aniga waa habaartama.
Habaar ma habaar. Habaar ma fiicna.
Niyo aniga waa iska habaartama.
Wallahi
Wasiirka habaarka in la ii ka baqaa dowladda dambe ya.
Ani May wallahi habaar ma fiicna, habaar ani weligay habaar ma isticmaalo, wax ma isticmaalo.
Waay waa dayna wallahi.
Ani waxaan
Fu'aadow, saa u fiican tahay, u beer jilicsan tahay, dadka hadday ku ogaan lahaa Ilaahay diinta way ku jeclaan lahaayeen. How nice how sweet aad tahay, how human being aad tahay, how qof islaam aa u tahay, how diinta islaamka aa u jeceshahay, how you nice.
May
Wallahi sometimes it makes me cry, wallahi sidaa qof fiican u tahay isay dadka kuula dhaqmayaan.
Waa ogahay, may laakiin horta waxaa weeye mogtahay diinteena diin sharaf le waaye. Qofka hadduuse yacni qof walba yacni noloshiisa xilli waa ku imaan kartaa uu diinta yacni uu yacni ma fahamta waxa ka wada, yacni qof waxaa dad waxaa jira oo ayakoo dadka raba inay tusaan indha shareer xiranaya, wax walba sameynaya, gadaalna qashinka ka wada.
Sheeko macaan oo kalena waa Fu'aadow, aan kugu arkay dabeecad yar markaasaan oo kale life markaasaan oo kale kaarto fiicanaan kuu sheegaa my friendingi lovingigaas runa.
Laakiin Sotor, love maxay lovingi Jogaringi. Dadaa ka xanaaqsan saaxiibtinimadeena ma ogid, dad badanaa gubanaya meeshaane.
Mid yaraan kuu sheega hortii, dhegeyso Fu'aadow, hal mid oo advice wallahi bilah aad aan u rabay inaan kuu sheegaan kuu sheegaa. Markaasaan oo kale life ugu jirto commentiga lama aqriyo, no.
Yaaba fiirinaya.
Maqlaaya Soo qoraya.
Walaalayaalow, dadkaanoo dhan inaa ani saaxiibo ma
Maya, ani waa aqrin karaa, laakiin adiga macnaha nagadaa habaarka gablan yahay. Acuudu bilaahi, habaarin saabiriin waa i dhinac fadhidaa inaan kaamirada ayada ku aadiye maarata gabadheeda yartaa. Subxaan Allah, hay habaarin qumaya yahay. Noocaagoo kale waa aqaana, adaa total loss eh. Wuu surmindii aan kugu soo dira ka bixi weysid. Subxaanaka yaa cadiim ya. Isaga si xun u dhaqmaya ee dadku way toosinayaan. Okay, waa kaa gartay Maxamed Caliyo, Maxamed Caali aa la dhahaa, Maxamed Caali abow.
Ani waxaan rabaa inaan ani moogtahay.
Cabdiqaadir Maxamed wuxuu yidhi Niciimo Joker surmindi igu salaan madax faas yahay. Anaa waryaa waxaan iyo maxaan ku dhahay qofkii jecel ma kula soo xiriiri karaa Niciimo Jokere?
Abaa qosolkaaga ani walaa ku haystaa qosolkaaga
Walaahi aniga ani ninkaanaaba ku heystaabe oo haddadan sheekadan blue makeup hadda viral uu noqdee maalinta adi. Wuu, meel kale iiga shidanta iga raalo. Niciimo Joker, adi qofkii ku jecel ma kula soo xiriiri karaa aboowe? Ani blue makeup aa waiting list ugu jiraa, iga raalo. Oh. Hadda fiiri midaa dartaa loogu daadiy, kaas cadow kugu noqonaa oo kacayna cabaarka. Blue makeup iyo ani waa baashaalna maanta, maasha Allah. Blue makeup hadalka inaa iiga dambeysay sidaan jeclaystay sida adeerkiisa. Wow.
Kole waxaan rabay wax alla wixii ani horta cajalkaa maanta aan soo duubayay Waxay iga ahayd jawaab bulshaweynta Soomaaliya iga ahayd inay ogaadaan in aana, maxaa la dhihi jiray, aana weligay afkayga ka sheegan aan dhihin aniga qaniisaan ahay. Ereygaasna erey afka lasoo marin kara ma aha. Waxaan u dhashay haddaan jajabanahay, haddaan dumar u ekahay, waa wax Ilaahay ii abuuray. Kaniini ma qaadan, naas ma duran, isma bedelin. Haddaa isbedelna waxaa is dhihi lahaa waa shidnaan lahaa. Maahina, Nacim Joker?
Hadda fiiri hadalkaas kaftanka waa u dheh. Blue Makeup, please, waa ku baryaa dadka. Wallaahi bilah, Soomaalideena adiga waxaa naga horey. Horta midaa kuu sheegay, dhegeyso. These people are 22nd century. Annaka waxaa dhici karto inta ku fahmaysa ama maskax kugu fahmaysa inay yaraato dadka. Waxaa dhici karta feminine-tiga la yaqaano Soomaaliya waa la tuuriyan jiray. Wiilkaas aan kuu sheegayo, wallaahi magaalo dhanaan joogu keligiis saas ka ahaa, waa la tuuriyan jiray ilaa hooyadiis waagi dambe lacag inta loo aruuriyay Addis Ababa loo dhoofiyey. Reasonka ma taqaanaa? Because magaaladan jooga, magaceeda ma raba inaan sheegay, dhan aa tuuriyan jirta wiilkaas. Naag naagow, naag naagow, naag naagow, oohin gurigaa lagu xiri jiray, gurigooda ma kasoo bixi jirin wiilkaas ilaa waagi dambe laga masaafuriyey waddankoo dhan.
Ee waxaas qalad waay, soo maaha?
Qaladay ahayd, haa. That is disgusting. Aadaan u cambaaraynaya.
Waxa yani Soomaalida inay ogaadaan waa waxa yani sida anaga bini aadan Ilaahay abuurana, bini aadanka Ilaahay abuurana waa tiro badan yihiin, aaday u tiro badan yihiin. Haddaa maanta yani oo diinta si fiican u akhrisidna waxyaalo badan waa arkaysaa. Ma rumaysanaysaa, Naciimo Jokerey, waddanka ugu badan oo Muslim ah oo yani waddanka ugu badan oo maya, wiilasha caadiga oo dumar loo bedelo Iiraan waay.
Feminine
Sanad walba waxaa lagu qalaa la dhahay, maxay ahayd, 6000 miya mase 4000?
Oo qaniis noqota?
Maya. Yani maadaama waddanka uu Muslim yahay, yani lama ogola nin raga oo naagnaaga, ma fahantay?
Adi marka hadda kaba soo qaad haddii qofka 100 waxaa jiro waxa la dhaho
Wiilkia waxaa loo soo bandhiga, waxaa leeyahay inaa naagnaagta baan ku jeednaa, adoo dhan dumaraaba lagu bedelaa.
Horta dumar midaan kuu sheega hortare, X X X waay dumarka dadka. Qofka hadda saynis soo bartay ama iskuul soo maray wuu ifahmi karaa. X X X waaye dumarka. Ninka oo macnaha wiilasha oo xoogaa dumarka camal shabahaana waxaa la dhahaa XXY. Ya gabar walaashay aad u jeclahay aan habeen hore ka sheekaysanayna. Ninka ragga ana maxaa waaye? Y Y Y Y, triple Y Y. Marka qofka XXY-ga ah, that means 60% hormoonkiisa wuxuu noqonayaa dhinacan oo xagga dumarka ah, 40%na dhinacan xagga ragga ah. Marka qofkaas waxay saamaxaysaa in macnaha labada dhinac dhakhtar uu tago, ama hormoonka ragga lagu soo badiyo oo daawooyin u qaato, ama hormoonka dumarka lagu badiyo oo dhinaca ragga uu qaato, dumarka uu qaato.
Ani Personal ahaan nolosheeda personal banaanka soo dhigi ma rabi, laakiin dhakhtarka ani markaa u tegay oo caadi ahaan oo weynaada aan yani qofka mogtahay markii oo Waxaan jira umalaya.
Labadaas mid waa. Waa nacaysaa. Iskuulka waa ku nacay, iskuulka ka cararee.
Ha, ani waxaa ligu dhahay 70% aa ligu dhahay jirkaaga dumar waaye.
70%.
70% garba miiga soo bixinay, 26 jiraa.
Waa ujeedaa wallahi, ha garna.
So wax ani ku dhasho maaha. Marka maxa ka wada waxaan ku dhasho waaye, yani wax aan iska dhigaayo ma aha.
Waa ogahay, waa fahmi karaa bo.
So gaalana of course.
Marka 70% may ku dhaheen? That's a lot.
70% ay dhaheen.
Fu'aad, marka maxaa ka qaban karnaayay dhaheen marka?
Dee maxaa la samayn karaa? Dee gaala waa taqaana, waxay ku leeyihiin yani ina waxaa kuu fiican ina isbedeshido, hormona lagu bilaabayaa, naag iska bedel iyo waxaas lagana badas ma gelin, because Ilaahay abuurtiista inaa hala ima rabin.
I'm so proud of you, Fu'aado, intaanoo caaya inaa u adkeysanaysid oo aad haddana
Of course, ani dadkayga i dhalay iyo familkayga iyo saaxiibada iyo wixii la dhashay, haddii ani i yaqaanaan bini aadankaadi ku najaasa oo ani i aqoon hadduu iga hadlayo, I don't give a shit.
Wallaahi bilaahi, horta Ilaahay abow macaane, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala annagoo dhan owlaada haysanaa. Aniga xataa waa aniga hadda ka hadlaayay, maasha Allah, gabar waxaan leeyahay Saabiriin Cabdirashiid la dhaho, aad u jeclahay. Dadka meesha ku jira badanaa aabbayaal iyo hooyayaal ay u badan yihiin.
Carruuray wada haystaan. Qof kastana wuxuu adduunka u jecel yahay wuxuu hoostiisa ka dhalay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa owlaadeennana inuu Ilaahay, macnaha xanuun waaye, xanuunkana Ilaahaa keena, layskumana caayo.
Waa lagu dhashaa ee Soomaalida mataqaanaa wax walba oo different
Samatar uu qaadaa jirto uu dhaho cilad eeba Keenaa dadku igu canaantee miyay ahayd?
wax walba oo different inay qariyaan.
Maxaa Axmed Cali Cigaal miyaad mise Samatar? Cilad eeba keenaa dadku igu canaanto.
Alla qof ama Waxaa jira Nacim Jokre Erayaa jira lahaa, mahmaha jirta, runta Soomaalida maxay ahayd?
Daar u yeele.
Runta ceeb noqota ma ahayd? Erayaa jira, mahmaha khatar ah, ma xasuusta laakiin.
Muxuu ahaa ereyga?
Runta, yacni runta Soomaali ceeb u arkaan miya? Saas u fahmay.
Haa, maya.
Mahmahaasay ahayd.
Runtu ceebba ma lehe miya? Ma kasaay koodhe, laakiin waxaan kuu sheegayaa kolley iyo kolley aniga wallaahi inaanu kugu diimin, because first time aan soo qaangaaray I was 14 aan u malaynaa mise 13, markaa wiilkaas ceyrsan jirnayo jaahilnima noo geey. Marka aniga kulama yaabani 70% haddaa dhahdeen adaa ka badan, because asaga 60% aa lasoo dhahay dhakhtarka. Marka Ilaahay maaragta ha kuu dhibdhaamo, Soomaalidana Ilaahay boggooda burcad ha kuu mariyo, Ilaahay shartooda ha kaa mootiyo. Adigana fudaydkan yarka ah oo xagga janqunqunka surmindiingadan iyo alaabtan make upkan oo gabadhi ku imaataba, "Abaay, saana burkada ku noqonaysaa." "Wallaahi abow ma hubo." "Sug, anaaba isugu kaa fiirnaa abbaa, saan waa mujeedaa, alaabtaa iga ilaali." Mi fahmoysaa? Dhibay kuu keene.
Waa fahmay.
Xanuunkana Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa. Jarmalkaa fiican hor, Jarmalka ma adooli.
Maa dhakhtar ma tihid, wax ma kuu sheegaa? Cidina Maxaa la Cidina descriptionka ay qaadan maysa, wax ma kuu sheegaa?
Maya, Jarmalka. Jarmalka waa fiican yahay la dhahaa.
Osbook iska gaabi.
Ani Aniga ma ku daaweynayo. Jarmalka waddanka la dhaha wuu fiican yahay la dhahaa isagana.
Marka maxaa Jarmalka laga sameeyaa?
Jarmalka hadda dhakhtarkan Maya, Jarmalka inaa aadi aniga waa ila fiicnaan lahayd.
Guswe maalsawir.
Aniga waana ahaan iga tahay. I hope inaa soo fiiriso.
Ay, maxaa la sameynaa Jarmalka? Maxaa laga sameynaa?
Inaa oo waa ka qaadatay second opinion, no? Dhakhtarkii hore wuxuu eeto.
Haye, maxaa Ee Ilaahay abuuristiisaba inaa ka hor imaato qalad waaye, see ma ku fahmi ilaa hadda.
Waa run, waa Waa run.
Abuurista Ilaahay. Hadeet inta baala iskaga dhufto dawa isoo kuusmata may masanaa umaleeyay macbuudko.
Ilaaha ku caafiyo. War Fu'aad, waa kaasii tegayaa, howlo badana isugaayo. Dukaankan kasoo cararay, life aa aadnay, haddana waxaa u noqonayaa shaqada, insha Allah bulshada Salaamaya.
Insha Allah, walahi bila, thank you so much. Naciima Joker, bulshaweynta Soomaalida oo fiirsatay cajalkan, xumaanta sidii loo share garay waa taqaaniin, share gareeya. Dadkan waayeeladan cirolistaan oo ficooda ku dhammaadeen xajka oo blue makeup ka hadlaya, oh my God, Ilaahay baan kugu dhaarshee, caruurteeni buu naga haleeyey. Abow qowsaar adoo ah oo weynaaday social media maad soo istaagdeene, walaalow iga dhammow, Ilaahayna ka baq. Ma fahantay? Oohintan beentan aad daadaadinaysa adhes blue makeup asaan sameeyey ama saan sameeyey, walaa dhibaato adi iskaa ku haysata waayo. Ciroole iga haryaa, ciroole halayga haro. Soomaali koleyba jawaabteeda waa dhibtay. Aadan in jeclahay. Warkii waa lasoo gabagabeeyey, koombaalin kugu soo riday. I love you so much. Insha Allah waan idinka gudbayaa. Marka waxaan idin rajeynayaa kheer dhammaan. Wax alla wixii Soomaali xumaan ama i caysay ama xumaan iga sheegdana, meeshan lifeka ugu jeednaan kuu sheegayaa, waan ku cafiyey. Cafis buuxa ayaa iga leedahay, ma fahantay? Waan ku cafiyey. Laakiinse marka waxaan ii sheegayaa dhammaantiin, mashquulka haliska daayo. Waxaada war ka hayn ama waxaada ogeyn xumaan ha ka sheegin. Walaalka ila dhashaa tahay, walaasha ila dhalataa tahay, Soomaali magacaan sheeganaa. Marka waan is cafiyey kolleyba, cafisaa iga mudantay. Maanta ka bacdi wixii caayilaa ka cafis ma jiraya, waa yowmul aakhira. Banka waaba iskaga baahan yahay ajarkeerkaa iisoo turtuuro, waaba ii ajar. Laakiin maanta wixii hore soo dhaco dhan waan ii cafiyey. Maanta wixii ka dambeeya, wixii wax sheega waa kaasaa. Love you so much. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Thank you everyone. Meeqa waaye? 3000. Maasha Allah. Blue makeup magac miskiin ma ka ahay ii baashaalehe. Ilaahay ha ingaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.